Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay tababar loogu talagalay dadka naafada ah ama baahiyaha gaarka ah qaba, kuwaas oo ay wax kusoo gaareen qaraxyada iyo sidoo kale weerarada ay geystaan Al-Shabaab. Tababarkan ayaa soo qaban qaabisay Somali Survivors, waxaana ugu horeyntii xafladda ka hadlay Doctor Cabdirasaaq Maxamed oo ah doctor ku takhasusay sida loola tacaalo dadka la nool xanuunada maskaxeed, isaga oona sharaxay sida looga hortegi karo.
Dadka dhibka qaba, adinka dadkiina dhibka qaba, waxaa annaga dad diin aan nahay, waxaan nahay dad diin ah, muslimiin aan nahay, soo maan? Haa, waxaa waaye marka ugu horeysa waxaa waaye qur-aanka, maaragtay, qur-aanka waxaa waaye wuxuu leeyahay shifaa, wuxuu leeyahay waa lagu caafimaadaa. Marka Ilaahay qur-aankiisa muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun wa raxmatun lilmu'miniin. Kow, marka qur-aanka wax badan ina akhrisataan waay. Kow, taas waa kow. Qur-aanka Ilaahay haddaa akhrisataan, Ilaahay wuu idin shifaynaya. Kow waa middaas. Midda kaleeto, waxaa ogsanaataan wax kasta oo idinku dhacay oo adinka idinku dhacay, Ilaahay wuxuu idinkugu bedelayaa bedel kaleeto. Ilaahay idima mooga. Marka Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Haye, waxaa kaleetoo la rabaa inaa aamintaan qur-aanka iyo dikriga iyo ducada, ma aragtay, ayadana muhiim waaye.
Waxaa sidoo kale ka hadlay tababarkan qeyb ka mid ah dadkii loo qabanqaabiyey, iyaga oo sheegay sida ay u arkaan iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka faa'iideen.
Marwa Seynab aaday u mahadsantahay iyo tiimkeeda, waa agaa mahad celinaynaa. Ilaahay mahad agaarsiiyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddaan nahay wakiilada dadka baayaha gaarka qaba degmooyinka gobolka Banaadir in aan dadka guryaha ka soo saari doono oo aan la shaqayn doono hay-addan si ay u helaan caafimaad iyo ay u helaan nolol.
Hadda maasha Allah, yacni Somali Survivors soo baxday oo yacni bulshada u samafaleyso, yacni tababar iyo waxaas u sameynayso, waana u mahad celinayaa. Yacni waxaa sidoo kale dhihi lahaa dad badan oo dhibaato soo gaartaa jirto. Gobolka Banaadir keliya kuma koobno, gobolada kalena way joogaan. In tirakoob la sameeyo oo yacni la ogaado, laga warqabo dadka dhibaatooyinka soo gaara. Dadka hadli kara wayba hadli karaan, dad dhibaatooyin soo gaaro oo waxaa jira guryaha ku xareysan oo dad badan oo aniga aa ogahay, wallaahi markaa aragtid yacni qalbiga ku xanuunayo, ku arag beelay yacni dhibaatooyinkaas jiro. Qofka markuu ku arag beelo, yacni uu ku dhashay arag la'aanta, wuu ka qanaac badan yahay qofka kale. Haddii aad ku arag beesho qarax ama waxyaabaha la midka ah, markasta qalbiga waxaa ka xasuusanaysaa waagii aa aragga lahayd, sida aad u noolaan jirtay.
Bulshadu dhib waa ka dhex dhacaa, dhibaato way dhacdaa. Waa sax, maskaxdaadu hadday ku seefgaraysan tahay dhibkii kugu dhacay, noloshaadu marnaba ma gudbaysid. Marka dhibkan waa kuu dhacay, waa kugu dhacay, Ilaahay baa kuu qadaray in bulshada siday u nooshahay aada ula noolaato, wixii kugu dhacay aada maskaxdaada ka saarto, hawsha hortaada taallo iyo waxa adiga kugu munaasibka ah hortaada yaallo aada dareenkaaga aada geliso. Maskaxdu, siduu ustaadka uu sheegay, haddii maskaxdu kaa xanuunsato, jir ahaanna mau caafimaad qabtid, maskax ahaanna waaba u liidataa. Marka bulshada dad ka takooran maahin, dad bulshada lamidaan ahayn, dad lixaadkoodii lahaayaan ahayn. Shalay dhibaa nagu dhacay, alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin, wax noo qoranay ahayn.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray tababarkan guddoomiyaha hay-adda Somali Survivors, Seynab Xaabsey.
Markii ugu horreysay oo aan qabanaynayna ah tababar aan ugu talagalnay institutionska ama hay-adaha ama dadka ashqaasta ka shaqeeyo inay bixiyaan cilmu nafsiga ama la talinta ama caafimaadka maskaxda, wax un ka shaqeeya shaqooyinkaas. Si gaar ahna annaga haddaan nahay hay-adda Somali Survivor oo aad ka warqabtaan shaqadeeda sida gaarka uga shaqeyso oo ah dadka traumooyinka kala duwan ee ku dhaco, ha naqaato qaraxyada, weerarada, accidentiga kaleeto oo khawaarijta, dhammaan dadkaas sidii loogala talin lahaa si gaar ah, la talintooda gaarka ah waxyaalaha quseeyo, maadaama si guud la talintu ay ugu wanaagsan tahay bulshadeena qeybaha kala duwan.
Oo baahiyaha maskaxda caafimaad ahaan wax walbaahi ay si guud aad inoogu wada wanaagsan tahay, si gaar ah dadka dhibaatooyinka khawaarijta ay u geysteen, qaabka ay institutionskaasi tala soo jeedintooda caafimaad ama ay ula taliyaan dadka dhibaatooyinka gaare iyo dadkii oo ka faa'iidaysanaya laftirkooda, maadaama physical daawo ah ay heleen inta badan, in mentaliga ama goobaha ay tagayaan ama maxaa la yidhaahdaa dadka ay arkayaan laftirkooda aan tababar u sameyno si gaar ah, si bulshada inteeda kaleeto markay iyaguna ku noqdaan xarumahooda ay ugu sii maxaa uga faa'iideeyaan baahida gaarka ah oo la rabo. Maanta halkan waxaa ku sugan khubaro oo takhasuskooda ilaa heer PhD gaarayo, kana shaqeeyaan howlahaas aan soo sheegnay.
Sundus Cali Bootaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoskobiga iyo boronoskobiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee labaroskobiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.